Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya oo meel culus maraya, TPLF oo soo bandhigtay xubno ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo dagaalka uu kusii faafayo, iyo dowladda Itoobiya oo war deg deg ah ka soo saartay eedeyn dhowaan uga timid dowladda Maraykanka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan, gaar ahaan dhanka waqooyi ee dalkaasi, in ay xoogeysteen dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya qaar ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca. Dagaalada ayaa ku faafay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxaana soo baxaya guulo ay kala sheeganayaan dhinacyada ishaya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dagaalka oo aada u xoogan maanta ay isku fara saareen dhinacyadan, halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xoogaga Tigreega waxa ay sheegeen inay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay ka wadaan waqooyiga Gondar, iyaga oo goobo muhiima sheegay in ay gacanta ku dhigeen, waxaana meelahaasi ka mid ah Debrak iyo sidoo kale Jiikara oo ah deegaano oo muhiim ah. Dagaaladu waxa ay ka socdaan sidoo kale galbeedka Tigreega, dhinaca magaalada Humeera iyo deegaanada ku hareereysan. Colaadda ayaa sii ballaaranaysa, waxaana ay kusii fidaysaa deegaano cusub. Gobolka Wollo ciidamada dowladda waxay sheegeen inay guulo ka gaareen, iyaga oo tilmaamay in ay duulaan ay qaadeen ay ku guuleysteen, islamarkaana ay hore usii socdaan. Ciidamada Tigreega waxa ay tilmaamayaan saraakiishooda in sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka Itoobiya oo dagaalka ku jiray iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay tilmaameen in lagu qabtay dagaalka ka socda waqooyiga Gondar. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyada oo dhinacyada kalena ay soo kordhayaan baaqida caalamiga ah ee loo dirayo dadkan ishaya ama dowladda Itoobiya iyo TPLF ba. Danjire Linda Thomas ayaa qoraal ay kusoo qortay barta ay ku leedahay Twitterka waxa ay ku sheegtay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay si deg deg ah u joojiso carqaladeynta gargaarka cuntada si loo gaarsiiyo Tigree, halkaas oo boqolaal kun ay wajahayaan macluul. Dhammaan dhinacyada dagaalamayana waxa ay ugu baaqday inay ogolaadaan xabad joojin si shuruud la-aan ah, si markaasi gargaarka bini'aadinimo loo gaarsiiyo dadka ku nool gobolka Tigreega. Dhanka kalena, jabhadda xoreynta Oromiya OLA waxaa iyana sheegaysaa in ay gacanta ku dhigeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, gaar ahaan dhanka koonfureed, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku qabsadeen saanad ciidan oo fara badan, waxyeelana ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka dowladda se arrintaasi kama aanay hadal, wax faahfaahin ahna kama aanay bixin. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kalena waxa ay soo bandhigtay islamarkaana ay sheegeen in uu isu soo dhiibay Gabre Hiwaad Gabre Alef oo ay sheegeen inuu ka mid yahay saraakiisha ugu soo sareysa ee TPLF. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in shakhsigan uu isu soo dhiibay, islamarkaana ku kaliftay inuu isu soo dhiibo kadib dagaallo culus oo ay kala hortageen kooxii uu la socday, taasna ay keentay inuu naftiisa badbaadsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalada Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wejiyo cusub yeelanaya, iyada oo aanan jirin ilaa iyo hadda guulo waaweyn oo labada dhinac si saxa loo kala gaaray, marka laga reebo TPLF oo iyadu deegaano qabsanaysa. Dhanka kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya waxa ay beenisay eedeynta Maraykanka ee ah in dowladdaasi ay hortaagan tahay gargaarka bini'aadinimo ee loogu talagalay dadka tabaaleysan ee ay colaadu ku saameysay gobolka Tigreega. Hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay in ay sabab u tahay gargaar la-aanta ka jirta gobolka Tigreega. USAID ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay inay is-hortaagtay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolkaasi. Hay-addan ayaa ka digtay in cunnada gargaarka ahi ay ka go'i doonto gobolkaasi dhammaadka toddobaadkan. Boqolaal kun oo qof ayaa halis ugu jira macluul xilli uu dagaal ka bilowday kana socdo gobolka Tigreega iyo deegaano kale oo ku hareereysan sida gobolada Amxaarada iyo Canfarta, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada TPLF. Hase yeeshee dowladda Itoobiya Ayaa beenisay in si ulakac ah loo hor istaagay gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay dadka ku tabaaleysan gobolkaasi. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saxaafadda u sheegtay in dowladooda mar kasta gaadiidka sida gargaarka u ogolaanaysay inay galaan gobolkaasi Tigreega, balse arrimaha nabadgelyadu ay tahay ahmiyadda koowaad oo aan gorgortan laga geli karin. Billene Seyoum ayaa tiri, "Waa meel aysan xasilooni ka jirin, sidaasi darteed waxaa jiraya baaritaano iyo habraacyo joogto ah." Madaxa hay-adda USAID Samantha Power ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in qulqulka gargaarka bini'aadanimo ee gobolkaasi ku yaalla waqooyiga Itoobiya uu yahay mid aada u liita. Waxa ay sheegtay in baqaarada raashiinka ay gebi ahaanba maran yihiin, sidaasi darteedna shaqaalaha gargaarka ay dhowaan waayi doonaan gargaar ay qaybiyaan. Cunno yaraantaasi ma ahan in cuntada aan la heli karin, balse sababtu waa dowladda Itoobiya oo hortaagan gargaarka bini'aadanimada iyo howlwadeennada gargaarka oo ay ku jiraan kolonyada gaadiidka ee dhulka maraya iyo hawadaba, ayay Samantha tiri. USAID waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay si deg deg ah u ogolaato gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo gobolkaasi. Waxa ay sheegtay in gaadiidka sida gargaarka aysan ka bixi karin magaalada Semera ee gobolka Canfarta oo hadda ah wadada keliya ee dhanka dhulka ah loo marin karayo gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa iyana waxa ay sheegtay in ka badan 100 gaadiid xamuul ah oo sida gargaar ay ku xayiran yihiin waddadaasi. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in qiyaastii 100kaasi gaadiid ay wadaan gargaar looga baahan yahay gobolka maalin kasta. Haddase 320 gaari oo keliya lagu guulaystay in ay gaaraan gobolkaasi tan iyo dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Ugu yaraan laba hay-adood oo kuwa samafalka ah oo muhiim ah ayay mar hore cunnadii ka dhammaatay, ayuu yidhi Savanio oo ka tirsan xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA. Waxa uu hadalkiisa raaciyey, haddii aan la helin gargaar cunno deg deg ah oo aan la carqaladeyn, waxaa jiri doonta khatar kusoo fool leh nolosha in ka badan 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega oo durba ay ka jirto xaalad macluula, iyo in ka badan 1.8 milyan oo qof oo hadda ku jira xaalad adag oo dhanka gaajada ah ay suuragal noqoto in ay gaajo u dhintaan, ayuu yidhi. Colaadda gobolka Tigreega ayaa bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii tegay, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay weerar ku qaadaan maamulkii Tigreega, sababo la xiriira weerar ay ciidamada maamulkaasi ku qaadeen saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe. Dowladda Itoobiya ayaa TPLF u aqoonsatay koox argagixiso ah, halka iyaguna ay sheegtaan in ay yihiin weli dowladda sharciga ah ee gobolka Tigreega. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanayay Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.